Taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad 2019, waxaa shirkadda So iyo Somcable ay si rasmiya uga qayb qaadatay kulan weynihii ay soo abaabushay hay-adda Havoyoco, kaasi oo gundhigiisu ahaa ama ujeedka laga lahaa uu ahaa xidhiidhinta employerka iyo shaqadoonka. Shirkadda Somcable, anigoo ku hadlaya afkeeda iyo afka xafiiska shaqaalaha, magacayguna yahay Cabdilaahi Xuseen Maxamed, waxaannu maanta shirkaa isagaa ku soo bandhignay afartan wiil ee garbahayga taagan, in afartuba runtii ay ahaayeen dhalinyar kala duwan oo shirkadda noogu timid, islamarkaana naga codsaday fursad shaqabarid inay shirkaddu siiso, taasi oo runtii Ilaahayna nagu guuleeyey noona hirgashay, iyagoo markaasi muddo nala joogay 3 bilood ku dhow, in maanta carwadan shaqogelinta ay Havoyoco soo abaabushay runtii aanu qayb ka wada noqonno, iyagiina ayna soo raacaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan internshipka ama fursadaha shaqo abuur ee ay shirkadda bixisaa inaanay ku koobnayn keliya afartan ee ay ka badan yihiin. Runtii waxaannu maanta xusid mudan oonu afartan dhalinyartaa u keennay inaannu goobtan kaga dhawaaqno, iyaga oo shaqabarid ama shaqalaylin nagula joogay, in laga bilaabo maanta ay afartooduba yihiin shaqaale ka tirsan shirkadda So, islamarkaasina fursad shaqo aanu ku siinay goobtay xafladdu ka socotay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey madashanna loogu shaqaalaysiinayay shirkadda Somcable. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta shirkadda So ee noo gartay inaan ka mid noqono shaqaalaha rasmiga ee shirkadda. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa tiimkii iyo teamworkii aan wada shaqaynayna ee sida fiican ee howlkarnimada iyo dhiirigelintana siinayay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta soo.
Maxamuud Cabdi, waxaanan ka faa'iidsanayaa carwadan job fairka aan ugu mahadnaqayo shirkadda Somcable, iyadoo markii ugu horreysay noo fidisay tababar 6 bilooda. Tababarkaa 6da bilood oo marxalad badan kala ahaa oo aan ku kala barannay waayo aragnimo shaqo, inaanu ku soo galno on time, inaanu ka baxno on time, iyo xaqay rightska ay leeyihin shaqaalaha kale inaanu yeelanno, qalabkay ku shaqaynayaan, systemka ku shaqaynayaan oo dhan ay noo training fiican nagu fidiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkaas mar labaad ugu mahadnaqayaa carwadan oo ay kaga dhawaaqeen inay noo qaateen shaqaale ahaan. Aad iyo aad baan ugu appreciate garaynayaa maamulka shirkadda Somcable. Waxaanan leeyahay shirkadaha kale waddankana iyaguna sidaa wanaagsan ay Somcable ay dhalinyartu u dhiirigelinayso oo kale iyaguna ay ka qayb qaataan.
Xuseen oo ka mid ah dhalinyartii maanta shirkadda Somcable ay u magacaawday ama fursadda shaqo u siisay carwada la yidhahdo Job Somaliland Job Fairka, oo maanta aan kasoo qayb galnay, shirkado badanna yimaadeen.
Inay marka hore waxaan aad ugu mahadnaqnaa shirkadda Soo Company ama Soo Gasho sida u taqaanaan ama Somcable oo na siisay fursad ah inaan ku tababarano shirkadda gudaheeda muddo badan oo ahayd muddo 3 bilood oo kooban. Markaa kolley muddadaas waxaanu barannay dad aad u fiican, si fiican baan loo soo dhoweeyey. Intay muddadaas socotay waxaanu yaabaan la kulanay waxaa ka mid ah in weji furnaana lagu soo dhoweeyey, sidoo kale in shaqadii si fiicanna loogu tababaray. Markaa kolley hadda waxay gaadhay rajadayadii oo ahayd inaannu ka mid noqonno shaqaalaha shirkadda, oo waxaa loogu mahadnaqo. Sidoo kale waxaan mahad celinaa tiimka Somcable ama Soo Gasho team.
So.